Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a guddoomiyihii huwanta, gabadhii markaasi dagaalka Laascaanood horboodaysay ee markaa hurisay xoojinaysana in dagaalkaasi lasii wado, ayaa hadda waxay ku dhawaaqday in ay nabad rabto. Gabadhaasi waa Fihiimo Quuje. Waxa ay markaa hadda ka hor timid garaadadii dagaalka la hurinayay iyo ninka Firdhiye la idhaahdo. Waxaanay hadda ay ku baaqday oo ay tidhi: "Nabad ayaan anagu rabnaa, dagaal intaa ka badan ma sii wadi karno. Waxaa loo baahan yahay wadahadal la bilaabo oo markaasi la joojiyo colaadda." Nimanka markaa garaadada iyo huwanta lana waxa ay sheegtay inay saacadda laga bilaabo aanay ka amar qaadan doonin oo ay wadahadal hadda iyadu ku baaqday. Gabadhan oo markaa saameynteeda leh oo markii horena dagaalka Laascaanood bilowday ayaa hadda la sheegay in ay markaa diyaar u tahay in wadahadal la gasho xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka ninkii Siciidanay ahaa oo isaguna ku dhawaaqay maanta in dagaalkii uu lahaa waxaa kula jira Daacish uu sii wadayo ilaa iyo markaasi Ceergaabo uu qabsanayo iyo deegaankaasi bariga Sanaag ee Caalmadow, oo uu sheegay in ay markaa ciidamada Puntland ay gelayaan. Danay oo hadda damiciisii kordhistay oo dhulkii Somaliland hadda ku damcay kuna dhawaaqay oo yidhi waa dhul ay Puntland leedahay waana la xoreynayaa buu yidhi. Hadalkiisii oo dhammaystiran baan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Aadan, oo markaasi ka hadlay oo gaashaanka ku dhuftay warar been abuur ah oo warbaahinta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Aljasiira Carabiya iyo warbaahin kaloo carabi markaasi iyo kooxaha argagixisada ay ka faafiyeen, kaasi oo ay sheegeen inay Somaliland aqoonsi ku bedelanayso qaxoontiga reer Qasa. Waxa uu sheegay in warkaasi ay been abuur yihiin oo waxba kama jiraan yihiin, isagana aanay markaa afkiisa ka soo bixin oo laga been abuurtay. Somalilandna hadda waxay aqoonsiga ku bedelanaysa ay tahay dowladnimadeeda iyo sistamkeeda iyo markaa nabadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo dhulkeeda istaraatiijiga ay ku taalo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya bariga gobolkaasi Sool ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay kala furfur iyo markaasi kala jajab ku yimid, oo markaa hadda la ogaaday xaqiiqda wixii ay ku dagaalamayeen in markaa ay tahay dhalanteed iyo wax aan markaasi waxba ka jirin oo lasii wadi karin. Waxaana markaa hadda muuqata in hogaamiyaashoodii ay kala qaybsameen. Waxaa ugu xusid mudan horta dagaalkaasi ciddii hurisay ee markaasi had iyo jeer waxaa la dhahaa fidmada dumarka abuura, moogtay dhaqan ahaan Soomaalida waynu ognahay, gabadh hadday tollaayay tiraahdo in markaasi raggu fadhiga ka soo kacayaan. Gabadhii ugu horreysay markaa dagaalkaasi ku dhawaaqday oo Fihiimo Quujo ahayd ayaa hadda oo markaa iyadu dee saameynteeda lahayd, dagaalkana hurinaysay oo kolba markuu dabca ku dhawaaqaysay in lasii wado, hadda in mowqifkeedii ay kasoo dabacday ayay sheegtay oo dagaalkii gebi ahaanba ay joojinayso. Waxaana ay sidoo kale canaan dusha uga tuurtay hogaamiyahooda markaasi huwanta Firdhiye iyo garaadada dagaalka ku macaashay ee dhiiggaasi markaa dhalinyarta la geliyey iyo dhalinyarta waxbarashada iyo qalinka sidatay qoriga u dhiibay ee dhiigoodii ku macaashay, milyaneerka ku noqday, ee hadda in nabad la dhaliyo ay diidan oo iyagu dagaalka ay ugu baxayso, waayo lacag ayay ku dhadhamiyeen baa layidhi, milyaneer ayay noqdeen, akawnyadoodii waxay ka buuxaan markaasi dibadaha oo markaasi lacagii ay ku shubteen. Garaadgala dagaalka iyo Garaad Mukhtaar iyo raggaasaa markaasi ugu bawdheer, ragga aadka ugu macaashay ee ilaa Daaroodka oo dhan lacagta kasoo urursanayay. Haddaba hadda waxa ay Fihiimi sheegtay in la kala baxay oo markaa loo kala baxay dee fur iyo faadama moogtay, biyo iyo saliid loo kala baxay ama bur iyo biyo, kaasi oo hadda xaqiiqda ay soo ogaatay oo markaa ay gaashaanka ku dhufatay, sheegtayna in intaa wax ka badan aan dagaal aanay kusii jiri karin. Haddaba qoraal ay soo dhigtay gabadhaasi Facebook ayaa waxa uu qornaa sidan. Waxay ku bilowday qoraalka oo ay tidhi: "Nabad ayaanu rabnaa, nabad ayaanu rabaa dadkayga. 3 sannadood," ayay tidhi, "wax ku dhow ayaan dhiig iyo dhaawac iyo markaasi dhimasho uun ku dhex jiray. Waa muddo markaasi badan."
Siyaasiyiintayadii, bay tiri, iyo garaadadayadii waxay ku guuldaraysteen in ay nabadoo keenaan shuruudo bilaa macno ah, iska warwareeg iyo markaasi iska horyadaba wareeg iyo xaflado ayay markaasi ku mashquulsanaayeen, halka dhallinyaradayadii marna Buqdharkeyn ku dhimanayso, marna Ceergaabo, marna Shangeed iyo Qoorlugud. Waxay hadalkeeda ku dartay tiri, Isaaq waxaan odhan karayay waan idhi, hadda laga bilaabana tolkay Dhulbahante ayaan u soo jeesanayaa iyo siyaasad xumadooda. Anigu naag, waxay tiri, qoyskeeda hoose dhulkaa furintan noqday ay degan yihiin baanahay, markaa waan ku daalay, bay tiri, dagaalkaasi. Adeerayaal Firdhiye iyo garaadadow, nabad noo keena si aad markaasi ku keenaysaan idinkay idiin taallaa, nabad ayaanu rabnaa. Waxaan u hadlayaabay tiri boqolaal ila mid ah oo aan codkooda markaa dadku gaadhaynin codkooga, iyo kumanaan lagu cabsi geliyey haysjilcin iyo isadkee. Waxay tiri hadalkeeda kusoo gabagabaysay, hogaamiyaashayeeda waxaan uga fadhinaa nabad, weliba reeraha iyaga markaa furimahaasi degan. Hadalka Fiimo Quujo inta haddaynu ku dhaafno, dhinaca kalena hogaamiyaha ama horjoogaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa hadda qorshihiisii aan dhowr biloodba idiin sheegay ninkaasi in dagaalkaasi waxyaabaha u bilaabay Daacishtu sheegay oo la dagaalamaya u lahaa laba ujeedo ay leedahay: qayb ay tahay lacagu Maraykanka kaga doonayo uu yidhahdo argagixisa la dagaalamaya, iyo markaasi oo dee siifiyo kasii xaraysanaya markaa maamulka cusub ee Trump, iyo qaybta labaad oo ah dhulka ay Somaliland markaa ku haysto inuu markaa gacanta ku dhigo. Hadda waabuu ka dhabeeyey. Waxa isagoo markaa goob fagaara maanta uu ka hadlayay uu sheegay inuu u soo socdo dhinaca iyo bariga Sanaag ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi uu sheegay in ciidankiisu ay geli doonaan. Boortii la dhegeyso waa kane.
Magaalada Boosaaso waa joogayaa inta labada calood ay ka noqon doonaan ammaanka soo ciidamada meel kastoo ay ka yimaadeen ilaa ay halku xoreeyaan, ilaa ciidankiisa way joogayaan. Calmadow iyo Calmiskaad labaduba waa degaan Puntland oo aan rabno insha Allah in si midaysan dadkiisa ay ugu noolaadaan xasilooni iyo deganaan iyo horumar insha Allah. Gabdhihii reer Galgalo ku bishaaraysa, Galgalo u dalxiisigi doontaan dhawaanada.
Waagaakaasi waa Danay oo markaasi caddeeyey qorshihiisa dagaalka markaa laa Daacish baan kula jira, inuu markaa ay sidoo kale ku qarsoonayd inuu doonayo dhul uu Somaliland ka qabsado ugu marmarsiyado inay argagixisa joogto, taasi oo waxba kama jiraan ay tahay, oo ay tahay markaa dhulka Jamhuuriyadda Somaliland xitaa haddii argagixiso lagu arko, xukuumadda Somaliland ayaa ka mas-uuliyadda inay la dagaalanto oo markaasi ay ka saarto. Hore ayaa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay arrinkaasi oo sheegay inaan wax argagixiso dhulka Somaliland joogta aanay jirin, iyadoo markaa waqtigaa Puntland ay Maraykanka xitaa ka dhaadhicinaysay oo ay lahayd markaa argagixisa halkaa joogta ilaa 2 bil imika meelaha bil iyo badh ka hor bilowgii dagaalkana xitaa anuu aniga faaloneedi ku lahaa ninkaasi ujeedku wataa waxa weeyaan dhulkaas Somaliland ayuu doonayaa inuu idhaahdo Maraykanka iyo wadamada dee markaasi caalamka halkan lagula weeraro diyaaradahaasi markaa kaa caawiyaan inay dhulka Somaliland ku qabtaan. Ujeedadaasi kale ayuu ka leeyahy dagaalku markaa Daacishta kula jirana waxa weeyaan dagaal markaa mashruucaysan oo ilaa hadda dad cadaan oo Carab ay soo qabteen lamayna arag oo ay dileen ama ay dee gacanta ku dhigeen ama maxaabiis ay qabteen. Isla Puntland iyagunbaa isqaybiyey oo markaa qaybna iska dhigay Daacish, qaybna iska dhigay markaasi dowladdii. Buuro cidlaa in la garaacayun baynu arkaynaa. Mabda'a ugu weyn iyo ujeedada ugu weyn oo dagaalka u bilaabayna waa dhulka markaa bariga Sanaag in qabsado ayuu doonaya. De waa ka caddeeyey mowqifkiisa imka yidhi dhulka Caalmadowna ciidamadaydu way tegayaan waanay qabsanayaan buu yidhi, waana dhul Puntland buu yidhi. Waa mowqifkiisa waa ka caddeeyey. Marka marmarsiiyo ayuunba hadiya fiidhu markaasi doonayey inuu dhulka ka qabsado Jamhuuriyadda Somaliland, taasi ayuu markaasi ka lahaa. Mowqifka kalena waxay ahayd in lacagu Maraykanka kaga cunayo uu lahaa markaa Daacish baa la dagaalamaya ee ila duqeeyo oo markaasi ila wada hawsha. Sidaa ay u wadaan hawsha ayuunbuu doonayey in uu markaa gobolada.
Somalilandna uu yidhahdo halkana way joogaan la duqeeya ilaa Ceergaba inuu saa ku qabsado ayuu doonayaa. Mowqifkiisa dhowr barnaamijyo hore ayaan kaga hadlay. Dee waa kaa maanta cadaystay bayaan arkayno ee dhulkii Somaliland uu sheeganayuu leeyahay dhulkan argaxiisa joogto waa dhul Puntland leedahay buu ku leeyahay, waan xoreynaynaa buu ku leeyahay oo ciidamadeeda sii joogayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab markaa looga baahan yahay bal ninkaasi in ay siiso.